Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamo Waano iyo mar kale. Halka aan joognana waa Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome. Haye, channelku waa channel dhiirigelin, waa channel sheeko, channel saaxiib, channel ducaana Allaha ka yeelo, aamiin yaa rabbi. Waxaa ka faa'iidid oo dhiirigelina Allah kuu barakeeyo, aamiin. Weliga Allaha fadlan duceyso, weliga Allaha duceyso, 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 ma khasaareysid insha Allah. Ducada badso, Ilaahay ciidu kaama xigto. Adduunyana waa tanaa insha Allah. Waaye aragnimadeeda haddaadan adiga ka rooroorin, iska baqiilin, waa hele. Wax kasta waaye aragnimaa la socoto, indhahaadaa kuu macalinahaa la dhahay. Soo dhawow. Aniga intaa ay dhegaysanaysid sheekooyinka dhiirigelinta, waxyaabaha ciladaha aan ka hadlo, waxyaabaha aan ka shaqeey, wixii kaa anfaco ka qaado, waxaan kaa anficin faraha ka qaad. Soo dhawaada. Maadaama aan dhiirigelin ka shaqeeyo, daraf walbay taabanaysaa dhiirigelinta. Daraftay taabataba daraf kheyr leh Allaha ka dhigo, aamiin, aamiin yaa rabbi. Dadka aan ka dhalanay ee Soomaaliyeed dabeecaday leeyihiin, dabeecadahooda, habdhaqankooda, howlahooda waxaa laga yaabaa adoo Soomaaliya in aa la keeni waaysid. Marka adiga duceyso, muraadkaadoo kheyr leh Allaha ku siiyo, aamiin. Amba kula midaanahay, Soomaalida dabeecado badan ay leeyihiin ma qaato, waana iska jiraa, waana laguu sheegaybo. Dad iyo duur waxaadan filanaynin baa laga helaa ee ka fooljignow baa lagu yiri. Maanta haddaa duurkaas iska gasho, wax kastaa kugu heli karo. Kolay baahi iyo oon kugu hesho, kolaad lunto ama aad dhunto yaa oo jihaduba kaa lunto, iyo wax bahalayo wax cidladaas kugu helaba in la helo, sax. Dadkana waa same, dhibaataa lagala kulmaa dadka ilaa iyo cayumanaas, xasad, wax badanaa laga helaa. Laakiin qofka iska maskiina jacayloo ka fishaa, nololoo ka fishaa. Dadkaaga dadaan ahayna ma taqaanid, sax. Sababtay dhinaca kalebana lagu dhiirageliyo layiri dadkaadii iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraa. Marka maanta dhiirigelintaan idiin wado waxay tahay dadka dhaho noloshaan ku wareera, maama waana maxaad igula tali lahayd? Horta xagga hadalka kasoo mar, okay? Markaa kasoo martidna afar u kala qaad. Haddaad ka badsan karto, intaa maskaxdaada tuujido, aad afartaas hadal ka badan aad soo dhacsan karto adigii fariidnimadaada, maasha Allah. Laakiin anigu afartaasaan kolley kuu hubaa inay shaqaynayso. Marka laga yimaado ducadaa ducaysatay iyo hadalka macaan oo halqabsiga hadalkaaga ah, taas markii laga yimaado, qosolkuba hilow galaahaa layiri. Marka afar hadalaa jirto oo official ah. Hadalka koobaad horta waa wada hadal. Haddaad taqaanid qaabka dad loola hadlo, waa dhargee, waayo waxaa kuu waadixnaanayo dadka xun, dadka idabta daran, dadka nahaabiinta ah, dadka hadalka qaldan ku hadlo, hadalka dadka ku dilo, ku duro, iyo dadka fiican. Markaas hadalaa taqaanaa, waxaad ku cadgoosan kartaa ood ku dhargi kartaa qaabka aad ugu kala xulan karto dadka iyo qaabkay u hadlaan ama qaabkay u dhaqmaan. Soo hadal waa kaa, waa wada hadalka. Laakiin wada hadalkiiba haddaadan adigii aqoonin, dad badan oo hadalka kaa boobayo, oo waxay rabaan kaa dhaadhicinayo, oo hadalka kugu hagaayo, oo hadalka kugu maamulayo ayaa nolosha lala kulmaa. So taasuna ciil badanay ku badaa. Maaha inay adiga wax kaa qaldan yihiine, waxa jiro oo khalada waxay tahay adaanan hadal baran, adaan waaye aragad ahayn, adaan ummadii wax la googoosan karin. So waa adigina gadaal u degtaa oo soo hadal barataa. Hadal markaadan adiga aqoonin, ama da-du ha ku ciisho, qof da'yar ahow, ama qof xilligii la hadal baranayay mahsanaaw ahow, amaba waa laguu diiday.
Dhaqanka Soomaaliyeed waxaa kamid ah in ilmaha hadalka la barin ama laga qarsado. Anigii xalayna ka hadlayay. Marka laguma hadal baro. Haddii hadal aad barato ama lagula sheekaysto ama cid kula sheekaysato, cid kula hadasho aad heshidna, adiga iyo nasiibkaaga waa. Hadda dadka ayagoo yar shaqo bilaabay, ama hooyadoo dukaan la gadaayay, ama ayay koris ah sideedoo kale, ama guri bulshaha kusoo koray, dadka kale way ka activesan yihiin. Qof qof dhifoode qolalka isku soo xirxiro, aada u dhuunto oo dadkaba aan soo dhexgelin ma ogi, taas waa dabeecad. Laakiin haddii gacanta lagugu dhigo oo ummadaas wax la soo gogoosato, dadka qaar waa lagu baryaa aamus, sankay kaa gelayaan. Marka taasuna waxay keentay in adiga hadal aan lagugu dagi karin, lagugu dhaga hadli karin. Dad waxaa jira ayagoon wada hadlin goosgoosto, go'aanka xataa goosan karo. Waayo waxaa la yidhaha reer magaalka hadalka kaftankuu ku dhameeyey hadalka. Marka dhaga hadalkay yaqaanaan, waxay kale yaqaanaan, maxaan ku idhaahdaa, qofka aanan waxba kula rabin waxbay saadaaliyaan. Inkastoo qeyb dembi ay tahay malamalada, laakiin saadaashoodana ma xumo. Dadka qaarna waa "I told you so", waxaan kuu sheegay, waxaan ka fooljignaa, waa tan dhacday. Waa iska waaye arag, waana dad yaryar, aad u da'yar, laakiin haddana xariif xagga hadalka ku ah. Dadka qaar markay hadlayaanaaba cillado badan ama arrimo badan maba loola tagaba. Ilmo yar oo gurigooda lagu hadal baray oo baby ah, oo hadalka yaqaano, oo qalad haddii loo geysta yaqaano, oo qalad hadduu geysta yaqaano, oo soorida la baray ama raaligelinta la baray, fooljignaanta la baray, haddii iskool laga soo qoro oo iskoolkii la geeyo, waraysiga horeba macalimadda waxay fahmaysaa cunugan inuu maskaxda ka dhisan yahay. Hadhowto xataa qaladaadka qaarkood laguma ag samayn karo, waa witness, waa markhaati. Gurigood intuu tago wuxuu leeyahay macalimadda hebel bay dilaysa maanta. Waalidiinta qaar cunugooda way aaminsan yihiin. Waxaa laga yaabaa in macalimadda dhahaan ilmo islaameed iyo keygaba gacan ha u qaadin, hebelaa kusoo sheegay. Hebel waxay noqonaysaa in layska ilaaliyo ama heblaayo. Ilmaha qaarna qof haddii lagu horbireynaayo, darbiga fiiriyaa la dhahaa, markaasaa la qalaa. Soomaali waxay tiri canugii fariida 3 jir hooyadiis laguma agxanto hadduu fariid yahay. Marka dad badanoo waxaa jiro ayagoo da'roon oo nolol bilaabay oo reero leh, marka hadalka laga boobo oo hadalka lagu xiro oo hadalka lagu ciilo oo lagaga hormaro wax laga dhaadhiciyo, maadaamay hadalkiina ku ciil bixi karin ama ku cadgoosa karin ama looba diidayba, meelaad ka soo gashaaba hadalkii laguu diiday, ciilay muteystaan, noloshay nacaan. Dad badanna way jirtaa oon faraha lagu tirin karin sanad walbe ciladaha noocaas oo kalaa qof dhan u tufo ee ka tala tago ee dhoomay islamaba jaan qaadi karno, qofkan waa qof maskax kalaa saaran, qofkaasna waa iska sii baxayaa. Waa markii hadalka la kala qaadqaado oo micnaha problemka adduunka tartiib loo fahmo. Waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim ina afar qodob oo hadale la fahmo. Hadalkii ahaa wada hadal, hadalkii ahaa ku hadal, hadalkii ahaa dhagayso, hadalkii ahaa ka aamus, waa in bartiisa la dhigo. Haddaad hadal ka aamusto, waa ugu talagashay, waa ku talagalkaaga inaad dhagaysato dhaqaaqdo, dhagaysato dhaqaaqdo. Maanta islama ciilaysid hadal aad adiga ka aamustay. Waad ka hadli kartaa mahana hadalka meeshiisaad dhigi kartaa, laakiin adaa jeclaystay, ama dar Ilaahay ku aamus, ama hadal iyo kaa tegin ku aamus, ama qofkaas hadlaaya ma istaahilo u aamus, ama isla weynow oo iska dhaadhici maxaan kaala hadlaaba ku aamus, ama qofaan u jawaaba ma tihid, sida waalidkoo kale iyo sawjkoo kale iyo dad adigu kugu muhiima kuma jawaabi kara camal. Laakiin qofaan ogahay haddaad tahay, means qof kaa baxsan haddaad tahay, jawaabtaadan kusii lahaa. Marka micnaha u aamusaysid ma aha ciil kaa buuxo iyo jawaab la'aan iyo hadal inteen ka bilaabaa, taloo maxaan sheegaa, ma aha in hadal waryaa islaan oo hadal intee ka keenaa maaha. It's just adaa jeclaysatay.
Afdaboolan dahab. Okay, hadalna waa dhegayso, waajibkiisa waaba dhegayso. Hadda maxaadira hadday kuu shidan tahay, maxaad ka hadli? Ama aad joogto hoolasha maxaadirada, haddaadan su-aal qabin diiniyan qusayso wadaadkaas inaad weydiiso, wax laga hadla male, waa la dhegaystaa, waa lagu anfacda, waa laga dhaqaaqaa, sax? Waanooyinka qaarna waa saas, waa la dhegaystaa, waa laga dhaqaaqaa, daseed. Wax laga sheegaba male, soo ma? Waa wax nolosha quseeyo, wax adiga toos kuu quseeya maaha. Haa, waxaas waxaas intayna dhicin ka fooljignaada, waxaas iska soo hagaajiya, saas waxyeel, waa la dhegaystaa. Hadday ku qusayso waaba ku qusaysaa, haddayna ku qusaynin kuma qusayso, qofkay qusayso qusaysaa, adigu waa un dhegaysata, waadna dhaqaaqday. Okay, hadallada qaar waa idaacadda beledka, waa shidatay, waa dhegaysatay. Ma TV-gaad la hadli mase meeshuu kaaga baxayo aaladda hadba halkaad kaga xiran tahay maad la hadli? Gidaarka cidlaa maad la hadli mase radiogaad la hadli mase TV-gaad la hadli? Waa dhegaysay, dhaqaaq. Halkaas waxaasaa ka dhacay, dabaa dhacay, abaaraa jirto, roob badanaa dhacay, daar hebelaa duntay, ciidamadaasaa is hortaagan, dagaal baa laga baqayaa. Dhageyso. Ilaahow kala sahal amuuraha, Ilaahow saqir amuurahoo kala sahal. Waad ka baxday. Maxaa ka fahansantaha adiga? Waddan kale biyo qaaday laga sheegay, waa u ducey kartaa un, laakiin waxaa ka qaban kartid male. Waa dhegaysata, waa dhaqaaqday. Hadallada qaar xataa oo adiga lagula imaanayo inaad dhegaysato basay ku habboon tahay. Dadka qaar in la dhegaystay ku habboon yihiin, sababta oo ah ayagiyaa hadlooyo. Okay, dadka qaar xataa go-aanay kuula imaadeen inaa gaartana maaha, waayo go-aanka noloshooda dhan uu saameyn karaa. Waana iska dhegaysataa, maslixisaa, qofkaasaa ku dirtaa qofka. Laakiin ilaa ilaa go-aanan rabaa xataa hadduu ku dhawa, inaad tira adiga gaar go-aanka, adaa iskale, anigu tayda anaa gaaro, adna taada inaa gaartid. Waayo qofka haddaa go-aan ka caawisid wuu ka qoomameyn karaa. Xageed geynay marka berri qof qoomameynayo? Ilaa qoomameyn daawo ma lahee. Qofka hadduu noloshiisi go-aankiisi gaaro oo maanta hadhowna qanci waa, ilaa naftu qanaacay rabtaaye, qanaacan Ilaaha laga helaaye, maxaa sameynay marka? Waa dhegaysee, dhaqaaq. Waxay ku dhaanto ma jirto. Marka haddaa hadal walba meeshiisa aad u fahanto, waa la qaboobaa, noloshana qanaacaa lagu helaa. Qanaaca kheyr qabta Allah keeno adduun weynaha kale, aamiin yaa rabbi. Hadalka way bartaan, hadalka waxay ku sameeyaan study, barashay ku sameeyaan, ilaa iyo college iyo jaamacaday u aadaan. Hadalka waa wax la barto. Ibni aadanka afka ayuu xukmiyaa, Ilaahayna qaluubta. Afka qofka kelmadiisa kasoo baxayso ayaa laga yaabaa inuu heer ku gaaro iyo inuu ku halaagmo oo adduunka nolol bahdilan ku mutaysto. Annaga hadal qof Soomaaliyeed ee iskuul u tegay ee hadal soo bartay waa yaryahay, waa fara ku tiris, fara ku tiris. Intaan qof nolosha qaabilay, qof iskuul u tegay hadal, qof iskuul tegay waa jirtaa, qof jaamacad tegay waa jirtaa, dad wax walba yaqaano oo naga horeeya way jiraan, laakiin hadalka oo hadala jas, qaabka loo hadlo ama qaabka hadalka loo kala maareeyo dad soo bartay way yaryihiin. Okay, waana wax loo baahan yahay. Afka haddaa kala qaado, kelmadaa kaa soo bixayso, ma fiican tahay, ma xun tahay? Waxaa la yidhi doqon shibanaay ama sheeko xumaay. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Dabaalnimada ugu badanba ama naacnimada ugu badanba hadalkay ka timid. Qofkii oo qurux badan oo si qurux badan u labisan oo halkaa maraayo oo weliba nolol ahaan fiican, caafimaad ahaan fiican, laakiin qaybta aqliga hadalka qofka afka hadduu kala qaado waa eber. Dad badanaa looga tagaa ebernimadaas. Shaqadaa laga fasaxaa, waxbarashadaa laga fasaxaa, guurka xataa. Qofka haddii la kubkubeeyo oo naagta loo shukaamiyo ama ninka loo shukaamiyo ama habagabagabaga, qofka dalqa guur madaxa loo siiyo, arbacay mugdi, qofka isma qari karo, furdug banaanka usoo baxaa. Ilaa wuxuu ugu soo baxaa naacnimo. Meeqaa laga tashtaa hadal xumo, hadal qaabdarro, hadal hanjabaad, hadal cay, hadal habaar, hadal ganuunac, hadal gocasho, hadal karaahi, hadal aflagaado.
Hadal dhaga hadal. Waa la sheekeyna haddii lagu dhaho oo waa lagu warama haddii lagu dhaho, raalli ahaada, hadalka inuu riraxyo yar iga soo gashaa laga yaabaa. Laguu sheego caadi maaha. Hadallada qaarkood waa qaab darro. Waa ogtihiin aan umalaynaa sidii dadka nolosha caadigaaba u faanaan, hadalka naftirkiisa waa lagu faanaa. Qof kaa hadal macaan oo kaa hadal akhyaarsan oo kaa hadal sharaf leh oo hadalka meeshii loogu talagalay dhigaayo, adoo abababababa dhaha haddaa ka kor dhacdo, bismillaahi raxmaan, waaba naxaybo. Haa, kelmadaha ay ku hadlayso waa ka naxay. Bismillahi rabbi, akhlaaq darradiyo caadiya de ana kuma yaro. Can you imagine? Caadi hadalkaa ku hadashay ee habababa'da ahaa aa laga sheekaysanaa. Hadalka naftirkiisa ayaa garaado kala leh leh. Hadalaa suuro ah afkii la kala qaado, maaniga maaniga hadalka kaliixaan ku dhahay waa lagu wargafana. Hadalaa isla weynaya, hadalaa isliid ah, hadala aniga waa ii dhammaataye, aniga waa isku buuqaye, aniga waxay raba malooy. Hadalka qaybta calaacalka, qaybta bahdilka, qaybta ishabaarka, ilaahu ka wiikeen adduunkan waxba ma yaalaan, ilaahu adduunkan iga wad, ilaahu. Hadalka qaar qofkuu kusoo noqonaa, markaasaa qofkiyaaba caadi isku baabi'inaa. Hadalka qaar waxaan fiicnayn baa dadka kale afka loo gelinaya. Haye bas waayahe, haye saas hadduu xaalkee iska kay furhe waayahe, haye iska kay furhe, haa waa inacdi maahano he, haa waa iga faantaa maahano he. Adaaba baroosidbo qaabdarradaadiyaaba qofkii baroosaabo, hadhowna qofkii wuxuu isleeyahay haye waaye waa lagu dhamaynaa, jimco maahane jimca lagaaga dhigaa camal waaye. Marka hadalka naftirkiisa haddaada waxba ka aqoon ama asleeda waxbaa kuu dhiman, meelow ka dhantaalan yahay, gadaal u deg, ummadda dhegeyso, itixaan qaat. Qof walba qaabkiisa itixaan ku qaat. Hadday tahay hadal adiga lagugu duqeynaa oo dhaga hadalaa, ama hadal lagaaga tuuxsanaa, ama hadal lagugu hanjabaa, ama hadal lagugu liidaa, intaa aamusan tahay oo hadalku isu soo saaraa. Cid walbaana wax ka taba kartaa waxaad adiga iska dhaadhici iyo wax cad oo lagugu maagayo. Dadku markay fahmaan garaadkaaga meeshuu sii maraayo, way xishoonaan, way baqanaan, way isgaabinaan, way kaa haraan. Waxay og yihiin intaa qodan tahay ma lagugula soo dhacayo. Kelmad kaste waxay soo maraysaa check, maxaa la check pointay soo maray. Kelmadda waxay soo maraysaa edit, waa lasoo nadiifinaa kelmadda. Dadka qaar oo haddee isku qasan waxba lagama kala aqoola hadalka, wixii la doona heh lagu siiyaa. Qofka la ogaado inuu jawaabo culculus dhiibo kelmadaha qaar marka lagu yiraahdana aa waayo qofka wuxuu doono raba inuu ku hadlo jawaabtaaduu ka baqanaya. Jawaabaha qaarkood ma haraan, waa weligood ma harayaan. Okay, Soomaalidu waxay tirahdaa kelmadaha qaar waa mahadho, ma harayso, waa ku daba taagnaani, waayo jawaabtaas su-aal xunaa ka horreysay. Okay, dad badan oo waxaa jira maanta, maadaama aan ummadda ciladaha kala shaqeeyo oon dhaho ila arag, hadday macquul kula tahay qaado, haddii aad keeni weydana de ma keeni kartid ee ka leexo, oo iskaga leexdaan. Qofkii fahmi karana uu dhaho haa wallaahi waa run, halkaas cilada iga gaarta, halkaasay ka timid, sax. Fiirsashaa la rabaa nolosha hadalka gudihiisa. Sida ma aragtay intaa hoo kun maasha Allah aan uga hadalnay cilado, inta ka dhuuji caafimaadka, inta ka dhuuji waxaasaa jiro, ciladaasaa jirto, bababababababa, muujad ay u tahay hadalka iyo wixii quseeya moralka ama qalbiga, caafimaadka dhimirka. Waa muujad, waa muujad aan caawa iyo beriba, caawa iyo beriba, saaxiibadeeda qaaligayo, waa muujad aan caawa iyo beriba laga soo dhex bixinin. Inta brograamaan sameynay inteeda kale ayaan moralka u dhaafi karnaa, waayo maskaxda waa meesha dhan oo nafta wadwado. Ilaahay ka sakow, afcourse jirkoo caafimaad leh waxaad fishaa inuu jirku caafimaad leeyahay, sax. Maskaxduse hadday jirato, jirka kalaa jirado. Distresska ama qofku markuu wax tabanayo ay wax ka dhiman yihiin ama wax ka maqan yihiin, Xag Rabbiyaa wax walba laga helaaye, qofka ma kala soconayo. Qof dhanoo qurux badnaa ee adduun u hor lahaa, maadaama maskaxda laga dhaawacay, jirkii kalaa dhaawacan. Bal adoo maskaxda distress qaaday oo isku buuqay, muxuu jirkii kala qaban karaa? Waa waxba. Midda kale, nasiib dadka kugu soo aadana waa ku xirantahay. Hadday dadku luraan kugu soo aadaan, way ku saameynaya, negativekoodaa ku saameynaa. Bal hadday adoo adduun u hor leh dad wanaagsan kugu soo aadaan, ee mar laguu duceeyo iyo mar lagu ammaano. Of course Soomaalida ammaanta way ka xishootaa, laakiin naftaa u baahan ammaano. Afkaaga kaagama horeysaa lagu yiri. Haddaaba adiga ina is ammaanto lagaa rabo, ummadda kalena inay ku ammaanto waa sida ammaanka oo u fiican yahay ayay ammaanta u fiican tahay. Dadku ma sheeg sheegaan qaybta ammaanta inay qadka ka baxdaa daran, ood maanta oo dhan iscajabido, ood wax wada nolol heer kale aad ku fikirto, waayo wax dhan male, wax walba dhaawacay leeyihiin, dhaawacooda Allaha khafiifiye. Laakiin inaad isliidana ma fiicno. Maanta dad meel lasoo fadhiisato, maaniga yaa i rabo, maaniga wax ma tartaanahay, maaniga dad maanta oo dhan ganuuna naftaada aad liidaysa meel la fadhiisato, dan waa run, ayaa ku rabo. Ammaantana haddaad qadka ka bixido, yaa ka bixi kara maanta oo dhan adoo iscajabiyo isku korwaashay? Waa cidne. Marka wax kasta waxaa la rabaa qiyaastooda. Marka haddii gacanta ay kugu dhigaan dad kuu roon iyo waxaad ku aqli badido ama garaadkaaga wax badiyo, naftaadoon kurba arag, walwal arag, walbahaar arag, dagaal arag, dood arag, eed arag, habaar arag, adiga dhan aad maasha Allah daadax tahay, way kaa muuqataa. Cimri kastoo jirtid way kaa muuqataa. Rafaadka kaama muuqdo, murugada kaama muuqato, walbahaarka kaama, xataa shaki waswaaskaaga waa yaraana. Dadka hadda aaminaada ku yartoo shaki waswaaska qaba, wax walba u maleeya in ayaga qalad laga galayo. Ma jirayso qalbi nadiifoo qalbi saliimahaad ku daadahootaa. Wixii qaladahoo yimaadana waad ogtahay waa qadar Alleh, ku qabatay qadar Alleh waa la qaataa. Marka nolosha hadalka Soomaalida waa yaryahay, way hadlaan, waa gabyaanoo geeraaraan, laakiin hadal hay kii wax kuu taraaya hay baa la yiri. Hadalku marka hadduunan wax tar kuu lahayn oo maantoo dhan uu hadal iska badan yahay, faa'iido ma laha. Hadalkiyaa marka haddii lasii kala qaadqaado, qaybo badan kuma quseeyaan. Hadallada qaar xigmadda loo yeelaayo, wax in la fahmo lagala jeedo, taas waa hadal shaqo ah, camal waa. Anigoo kale hadda waano waa shaqadeyda, waa camalkayga. Iska dhaaf markaan hadda idinka tago oon programka soo diro, dandanahaygaan raacda, adikaa idinla mid ahay, ummadaas marna aamusan marna hadashaan ka mid ahay. Laakiin markay noqoto in la hadlo, hadalka meelo la kala dhigdhigo, waxaa laga yaabaa inaan ku dhaho oon ka hadlo saacad dhan. Isku fiirso tallaabo qaadkaaga hadduu xanuun yahay, bukaan socodka inaan saacad dhan ka hadlo. Maanta lafta ku xanuuntay, sinta ku xanuuntay, jilibka ku xanuunay, berri ha sugin intaad ku naafowdo ama aad u naafowdo, ka alla magane. Hadalkii dhan aan kuu wada wuxuu ahay tusaale aan kaaga digaayo feertan ku xanuuntay armaynaba feerta ahaynoo dhaawac ka hooseeya uu yahay. Xanuunka hadda loo yaqaano shingow, qofka docda ama docda maa la dhahaa, mase dhinaca mase sarartaa olasho, dhinacaan dhabarka xigto, kelida korkeeda ah, balbalbalbalbalba haddii la taabta xataa waa kulayl, waa cillad gudaha ka jirto. Haddaad iska dhaadhicisa ka warane, joodarigaygaa xun, xoogaa culaysaan qaaday, ma aragtay, hada waxyaabahaas haddaa ku dulmeeraysato. Laakiin haddii laguu sheego, lagu yidhaha isi soo baar, xanuunaadaa jiro, symptomkooda waa saas, dhinacaa ku ololaayo, sararta dhanaa ku xanuunayso, hadalkaasu shaqow ahaa. Haddii la doono maanta cijiyahan soo qaatay, cijiyaha waxa ku dhaco meesha waa meel dhiirigeline, fungalaa ku dhaco, bacteria ku dhacdo, way cagaartaan, way madoobaadaan, qaaraa symptom ah oo symptom ilaa kansarka ah oo laga ogaadaa cijiyaha wax ku dhaco. Qaarna waa dhididkii kabaha isku huuray iyo sokoska iyo sagsaanta. Marka sheeko ahay kaas dhiirigelin oo ahaa, ka raali ahaada mukulaasha yartaa oo noo joogto, hadal ma deyso, marka way la sheekaysataayo. Haddana ilmo yaryar haysataa laga qaatay, soo Way ooyeysaa hadda, hadalkeedan oohin waa ilmihii u waceysaa. Marka iga raali ahaada haddaad mukulaasha meesha ka dhex maqashaan. Marka haddaa xataa meel kale ka tago, waa ii imaataa sideedaba. Maasha Allah, mukulaasha waa iska active inta badan, ani iyada xaafadda joogno, marka oo igama agdheero. Marka haddaan topigeena usoo noqono, hadalka wax badan ayuu nafta caawiyaa ama dhaawacaa. Waa mashiinka kaliya, Ilaahay ka sakow, caafimaadka dhimirka ama caafimaadkaaga guud oo dhan marka laga yimaado, waa arinka toolka ah ee dadka kala hormariyo waa hadalka. Cilado badan hadalkay ka dhacaan. Hadalkaagu hadduu qaldan yahay ama qaab lahayn, dadka waa ka liidataa. Hadda maanta qof tijaara iyo qof faqiira waa kala laba level, sax? Qof aqoon leh iyo qof aan magaciisa qori karin waa kala laba level. Qof adduunyo u horeeyo iyo qof cimrigiisi qaatay waa kala laba level. Waa haddii runta la sheego. Qof xanuunsan ee dhakhtarka yaallo iyo qof gymka ordaayo ee ama orodada kamida ama activityga jimicsiga loo yaqaano samayn karaayo isku laba level maa. Qofkaana fiilooyina ka taagan, naftaa laga dhowrayaa, wax kastaa dhici kara, adduunyada dhan uu ka galba karaa, Ilaahayna caafimaad waa sii karaa. Qofkaana maanta caafimaadu ku daasha daashoona, adduun waruma haayo. Tallaabada markuu qaadayo hawada inuu dhex maraayaad u malaysaa ama aad u mudaa. Marka naftiisa culays xanuunba kuma hayso. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahayna ha xifdiye. Marka hadalkana waa saas. Hadalka qaldan dadaa la buko, sababta oo ah hadalka marka la yidhaha hadalba, qofka wuxuu soo tuuraa hadal uqdad nafsi leh, hadal damqasho leh, hadal isciilbid ah, hadal gocasho leh, hadal cadaaban oo qofka uu dareemaa ciriiri. Qofna wuxuu soo tufaa hadal nadiif ah, hadal xareed camal nadiif ah, hadal aan wax culays la soconin. Laga yaabo qofkaas inuu asna problem maray, laakiin problemka waa daliiday, cafiskuu ka dalbaday, cidna waxba uma qabo. Qof walba garaadkiisu hadlaa, qof walba wuxuu Ilaahay ugu talagalo unbuu actionkeeda sameeyaa. So wixii dhacay dhace, hadda iyo dan I'm still here, waa cunaa, waa cabaa, waa noolahay, alxamdulilah. Sidii loo dhahay waaye, sida gawaarida adduunka ayay dadkuna kala xamili ogyihiin culayska. Maanta baabuur iska roga ah ama baabuurta truckga loo yaqaano ee intaahoo tan oo alaaba qaadi karo iyo baaskiil ma isku xamil baa? Waa may. Baaskiil qof waa qaadaa, haddii laga maarmi waano wax yaroo fudfudud waa lagu qaadi karaa. Laakiin haddaa istiraa baaskiil sidii truckgii rar, ma rar maayo. 20 kiilo markaa sii saaraysid waxa waa cago waa batiiqmaya extra. Qofkii oo intuu kiilo uu yahay iyo 20 kiilo siyaade ah marka layskugu daro, de baaskiil cagihiisa waa sii bariiqmayaan. Dadka qaar marka saas waaye. Hadalka haddii laga badiyo oo dooda laga badiyo oo dhibka laga badiyo oo asxaan loo galaahu ee yaraadaan. Asxaanka ogow, marka horeba waa in lagu baro. Akhlaaqda waa inay ka mid tahay nolosha. Waxaa taqaanid asxaanka haddaan lagu barin, adna aa u baahan tahay, dadkiina aa ka heli weydo, qof walba aan asxaanka la barin, dadka qaarkood waa u rafaadaya. Qofaa wuxuu leeyahay: "Aniguba asxaan ma galee, maxaan maanta oo u daba fadhiyaa dad kale inay ii arxan falaan? Aniguba ma falee." Halkaasay marka ka baxaan. Anna ma falo, anna ma lay falo, mac salaama. Dadna asxaanay falaan, Ilaahayna waxay ka sugtaan Ilaahayna ummadda u cabiidiyo oo ayagana markooda loo asxaan falo. Kol waddo laguu tilmaamana, kol dukaan laguu tilmaamana, kol dhakhtar laguu tilmaamana, kol kelmad laguu tilmaamana, kol aqli socdaaho kuu yimaado oo intaad dhagaysatid aad wax kala dhex baxdidna. Ilaa adduunyadii waa tanaay, inaad wax fahantidna waad u fadhidaay. Marka asxaanka waxay u falaan in Ilaahay ayagana meeshay wax kaga xiran tahayba Ilaahayna u fududay, kolay xanuunsadaano Ilaahay durbabay caafiyo. Okay, marka asxaankana lafahaagaad u falatay iyo inuu adna Ilaahay noloshaada barwaaqa kaaga dhigo. Hadallada qaar marka waa soo noqdaan, waa marka lagu leeyahay cafiska baro, asxaanka baro, hadalka dhagayso, dadka qadarinta naftaada aad la rabto ummadda qadari.
Ummadda karaamee, Ilaahay ha ku karaameeye. Ummadda xushmad darro ha kula dhaqmin. Ka xisho waxyaabaha ereyga, tirsiga, been abuurka, cayda, liidmada, xasadnimada aad dadka la jeclaanayso inay baaba'aan. Marka waxyaabaha qaarkood nasiibaa lagu helaa. Mar kastood wax yar fahanto, duco yar, maahmaah yar, halqabsi yar, farxad yar, qof qoslaayo, nolol yaroo israacsan, wax nabada, meel nabada, wax nafaqa leh, wax fiican, aqli yarba markaa heshaba, alxamdulilah, alxamdu yaa kuu sahlay. Shalayba maadaa haysay? Shalay waxaadan haynin maantaadaba haynin. Waayo maantu shalay waxay ahayd sha'ni dhiban, nasiiba Ilaahay kugu soo gaarsiiyey, maasha Allah. Waaye aragnimaduna waxay ku timaadaa da'da. Qaabkan 10 sano ka hor u hadlaayay uma hadla hadda. Heer waxaan hadda marayaa dadka qaar aanan waxbaba ku darsan, completely aan wax ku darsan, aanoo weliba ku farxsan. Laakiin 10 sano ka hor cid walbaan qorta suranaya. Dad dhibaato igu ah oo aniga dhibaato dib iigu ah aanba iska xambaarsanay. Aqligaygu markaas muu gelin ka leexo, laakiin waa aqaanay kelmadda ahayd "Bannaankiis mare, maradiisa xanan ma taabto." Okay, balaaya boodkaagaa looga jiraa. Mahmaahyadaas anoo gabar yare aan aqaanay, laakiin sida aan u aqaanay uguma dhaqmaynin. Hadalku waa idoc maraaya. Markaa soo weynaato hadalka waa ku dhacaa. Marka hadalka haddaan fahano oon micnihiisa fahano, haddee dad yaraaba u tagay iskuul saa idiin sheegabe, haddaanba fahano oo dadkoo hadla aan ka dhex fahano, oon hadalkoo dhageysano ku fahano, oon ku qanacno, insha Allah, hadalka inaan ka aamusno qaarkood waa la qaboobaa. Iska dhaafe, nolol dhan ayaa xasil noqonayso haddaa baratid aamus. Maxaa aamusnaanta loo yiri af daboolan dahab? Macal dembi badanaa baaqda haddii la aamuso. Dadka qaar haddaa u bilowdo waa dembaabe. Okay, waa dembaabe. Noloshaadaa dumi karto haddaad hadallada qaarkood ku hadasho. Maanta haddaad nin ragatood sawjadaada caydo, waxaa laga yaabaa inay iska soo jarto, "Kuma raba, madaxeygii, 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 madaxeygii," iyadoon marnana dhihi karaynin kelmadahaad igu tiri ee bahdilka ahaa baa absolutely iga soo tuuray, ifur, ma barraba nin yahow, saasaad ii gashay inaad isii qabto. Weligaaba sasab, weligaaba ooy, weligaa toog, weligaa xaal mari, ma ku rabo, xoga ii bahdishay, naftibaaba qaful camal isxirtay, macsalaamo. Maxaa u malaynaya ninkii ku qabay marka adiga ya ninkii ku qabay oo weliba gabarnimaduna ay ku sii aamusiinayso. Ninka gabadha hadduu tuugo waa nin raga, waa mas-uuliyad dhan uu qaaday. Caawi beri hadduu sasabou tuugo waa shaqo laga sugaaya. Laakiin gabadhu hadday tuugmato waa wax gabdhuhu aan ilaa hadda sabankan aaminsannahay, waad liidataa. Nin raga lama tuugo, hadduu ku furo raxmadi furan, hore u bax, hana ka daba hadlin. Mar kalaa ka sheekaysan doonaa insha Allah ciladaha noocaas oo kalea. Marka haddaa hadalkeena usoo noqono, programku waa dhammaaday. Hadalka haddaan gudihiisa fiirino oon barbaraareyno, barashow naga rabaa. Nolosha kale siday barasho nooga rabto, hadalkuba barashow rabaa. Si markaas wax badan oo problema aan u moodno nolosha, iyadoo aynan ahayn noloshaana nacay iyo noloshaa cadibaad waaye, inaan iska dhintaa la qaata iyo amay barasho noo dhimanta. Haddii kolley lama jooga waa la dhimanaa, oo hadduu taani gasho waa la dhimanaa, laakiin armay barasho noo dhiman tahay. Markaa baratid ood wax walba fahantid, haddaad weli geerida adiga aad baryayso, ood Ilaahay ka baryayso, Ilaahay qaatumada ha sameeya. Wax kaloo la sheega lama yaqaanay. Asalaamu calaykum.